Munaasabad ka dhacunta madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Hobyo waxa uu taliyaha nabad sugidda ee maamulka Galmudug ku wareejiyey raggii lagu tuhunsanaa inay ka dambeeyeen falkii lagu afdubtay shaqaale ajanabi ah oo u shaqaynayay hay-adda DDG 25-kii bishan aynu ku guda jirno. Cabdiweli Xasan Xirsi Farabadan, taliyaha qaybta booliska gobolka Hobyo ee maamulka Galmudug, ayaa sheegay in eedeysanayaasha ciidamadoodu ka soo qabteen deegaanka Bajeela oo ay ku sugnaayeen, isagoona tilmaamay in rag kale oo kula jiray afduubka ay ka baxeen xuduudda maamulka Galmudug.
Waxaan meeshaan ku haynaa eedeysanayaashii ku eedeysnaa inay aan ka soo qabannay meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, iisheeg, Bajeele. Falkii halkan ka dhacay nimankii maaragtay aan u soo qabannay, intii baxsatay mooye intii kale waatanaa. Iyo saxaafadii oo joogta iyo golihii wasiirada iyo dhammaan dowladda waxaan ku wareejinaynaa eedeysanayaashii. Anigoo ah taliyihii qeybta labaad, waxaan guddoomiyihii gobolka, waxaan wareejinaynaa eedeysanayaashii ku eedeysnaa falkii ahaa afduub hay-adda intii aanu ka qabanay.
Taliyaha nabad sugidda Galmudug Cabdulaahi Xaaji Cabdi Qarshe ayaa isagoo halkaasi ka hadlaya waxa uu ballan qaaday in si cadaaladda ku dhisan ay dembigooda u baarayaan eedeysanayaasha maanta lagu wareejiyey, isagoona booliska gobolka Hobyo uga mahadceliyey labadan ay ku soo qabteen eedeysanayaashani.
Raggii eedeysanayaasha ahaa oo ku eedeysnaa labadii qofood oo ajnabiga ahayd, ninkii Daanishka ahaa iyo gabadhii Maraykanka ahayd. Labada nini waa laba nin oo nin uu ka mid yahay mas-uuliyiinta hay-adda, weliba waa madaxa securityka. Arrimihii inteeda kale waa ku daba jirnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay masi daacadnimo ku jirto iyo Soomaalinimo inaan kiiskan u baarno.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo laga afduubtay laba shaqaale oo ajnabi ah oo u dhashay Maraykanka iyo Denmark, kuwaasi oo u shaqaynayay hay-adda DDG, iyadoona la geeyey madax Xarardheere, isla marhaantaasna lagu wareejiyey kooxa burcadbadeed ah. Roble Maxamed Riir, Horn Cable TV, Gaalkacyo.